السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركeenii فصول الآداب ومكارم الأخلاق المشروعة cinwaankiisuu ahaa ee ku saabsanaa aadaabta iyo akhlaaqda. Casharkii hore ama fadhigii hore ayaynu kaga warannay muqadimo ku saabsan aadaabta xagga luqada iyo qeexitaankeeda, ahmiyadda ay leedahay iyo wixii la halmaala. Insha Allahu tacaala kitaabkan waa kitaab iska kooban. Shiikha loo tiirinayana culimmada qaarkood ba waxay tilmaamayaan in aanu kitaabka si gaara u alifin ee kitaab kale uu alifay uu laga soo dhex saaray. Sidaa daraaddeed muqadimadan waxaana bay leeyihiin nusaakda ee muu ahay kitaab shiikhu si gaara taaliif ugu gaar yeelay. Sidaas ayay culimmada qaarkood ku tilmaameen. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa maye, isaga ayaa alifay oo taaliifka u gaar yeelay. Shiikhan wuxuu caan ku yahay Ibnu Caqiil Alxambali ama Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Magaciisuna waa Caliy ibnu Caqiil ibnu Muxamed ibni Caqiil Albaqdaadi Alxambali. Taariikhdu markay ahayd 431 ayuu dhashay shiikhu. Beyt cilmi ah oo culamaana waa ka soo jeeday. Nolol adag oo faqriya buu ku koray ilaa bilowgiisii, noloshiisa bilowgeedii uu ku shaqaysan jiray naskhiga oo kutubta iyo dadka kale qoraan uu u naskhin jiray si uu waxa weeye quudkiisa ugala soo baxo. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay dakaa khaaliqa iyo jacayl Ilaahay jeclaysiiyey cilmiga iyo barashadiisa, ilaa uu noqday culammada sida gaarkaa loo tilmaamo xagga dakaaga iyo fahamka iyo wixii la midka. Culamada baana ammaanay oo ku sheegay warac iyo alla kacabsi iyo makaano cilmiga inuu ka gaadhay. Xagga ictiqaadkiisa waa la duray oo ictizaal baa lagu ganay. Ha yeeshee Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu tilmaamaa inuu arrinkaa ka toobad keenay. Allahu aclam xaaladda uu ku dhintay. Kutub dhowro fara badan buu ka tegey. Kitaab buu leeyahay la yidhaahda Alfunuun oo aada iyo aada u weyn, kitaabkaasoo fawaa'id fara badan oo culumta kala duwana uu dhex dhigay iyo munaadaraadkii isaga iyo dadka kale dhex mari jiray. Ha yeeshee kitaabka lama wada helin, in yaroo ka mida ayaa la daabacay oo laba mujalladood noqotay. Kutubtiisa caanka waxaa ka mid ah Tadkira fi lfiqhi oo matbuuco mujalad keliya, Alwaadix fi usuuli lfiqhi baa ka mid oo isna matbuuco shan juz isagoo la daabacay, iyo kutub kale oo xoogaaya buu shiikhu leeyahay raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Dabcan bismi illahi araxmaan araxiim iyo muqadimadan intan hore waa nusaakda ayaa la leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim waxaan ku bilaabayaa alifitaanka kitaabkan magaca Alle, allihii Alraxmaan araxiim ee raxmaanka ahaa, magaciisu raxmaanka, sifatu raxmaana ku sifaysnaa, iyo Alraxiimi, magaciisu raxiim ahaa, isla markaana ku sifaysnaa sifada raxmadda ku sifaysnaa. Rabbi ayaa rabbi, rabbiga yasir fududee, walaa tucasir ha adkayn. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay mahadoo dhani, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Wsala allahu calaa Muxamadin khatami alnabiyiina waimaami almuttaqiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciina waslama tasliima kaiira ila ywmi addiin. Horaynu soo aragnay macnaha xamdiga iyo salaat cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo caadada culamada sidaas iyo meeshay ka qaateen, duruustii hore aynu ku sharaxnay. Wuxuu yidhi: haadihi tani halkan ta aan ku sheegi doonaa nubdatun waa in yar. Nubda waxaa la yihahdaa ashay lyasiir, ashay lyasiir waa shay yar oo min fusuuli laadaabi, aadaabta fusuusheeda iyo cutubyadeeda ka mid ah, wa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda wanwanaagsan ee sharafta leh.
Ka mid ah akhlaaqdii almashruucati la sharciyeeyey, oo min taaliifi shaykhi limaami lqudwati Abilwafaa'i bni Caqiilin raximahu llahu tacaala, tii uu alifay ah shiikha la yidhaahdo imaamka ee qudwadee lagu dayday Abilwafaa ibnu Caqiil raximah llahu tacaala. Faslun. Marka intaa yar dee waxyaabaha laga qaadanaya inaanu isagu alifin, taaliifi shaykhi limaami lqudwati laysa min daabi lculamaa inay is ammaanaan oo awsaaf iyo alqaab madx tilmaamaysa inay isku tilmaamaan. Marka nusaakda une waa fusuul laga soo ururiyey ama cutubeeyey aadaabta. Aadaabta horaynu usoo tilmaamnay tacriifkeeda iyo wixii la xidhiidha, iyo wa makaarim alakhlaaqi. Makaarim alakhlaaq, makaarim waa jamcu makruma, jamcu makruma. Makrumaduna waa ficlu lkhayri, khayrka oo la sameeyo iyo samaynta khayrka ayaa waxaa la yidhaahdaa makruma la yidhaahdaa. Idaafada akhlaaqda loo idaafeeyo waa min baabi idaafati asifa ila almawsuuf loo idaafeeyo. Asalkeedu waxay ahayd alakhlaaqu alkariimatu, akhlaaqdii wanaagsanayd. Marka karamku maadaama uu yahay shayga ugu mudan ee akhlaaqda ah, oo culimada qaarkood ba ay tilmaameen akhlaaqdu waa karam, ayaa saasaa loogu idaafeeyey oo ay u noqotay waa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan ee almashruucati la sharciyeeyey, bimacnaa kitaabka iyo sunnada kusoo aroortay. Wuxuu leeyahay haddaba kitaabkii baa inoo bilaabmayo. Faslun, ay hada faasilu, waa mid kala teedaya wixii hore tegey iyo waxa imanaya. Assalaamu, halkan wuxuu ka bilaabmi doonaa, xoogaa ku jiri doonaa salaamta la isa salaamo iyo aadaabta ay leedahay. Wuxuu markaa yidhi: assalaamu salaam almubtadau la bilaabayaa, yakuunu waxay ahaanaysaa min almaashi, kii lugaynayay soconayey, inuu salaamo cala alqaacidi, kii fadhiyey, wa min alraakibi, kii wax saaraana inuu salaamo cala almaashi, kii soconayey, iyo waljaalisi, kii fadhiyey. Halkan wuxuu ka warramayaa salaamta sida loo kala leeyahay, salaamta sida loo kala leeyahay. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa markaa qofka shay mafduul ku ah, shay faadil ku ah ayaa salaamta lagu bilaabaya. Shay iyo xaalad qofka haldheeri ku leh ayaa la hor salaamaya, salaamta lagu bilaabaya. Bimacnaa ilmihii yaraa ayuu salaamayaa, wuxuu salaamayaa dadka waaweyn. Haddii ay isu yimaadeen dad waaweyn iyo dad kuwa yaryar, waa inay kuwa waaweyn ay ku bilaabaan, maadaama ay yihiin dad dee ka waaweyn oo wax dheer. Haddaba kii socday ee soconayey iyo ka fadhiyey, keebaa wax dheer? Ka socday mise ka fadhiya? Ka fadhiya. Oo qof kani wuu socdaabe, kani qofkan mustaqirka ee fadhiya ee waqaarka ku fadhiya ayaa wax la dheer. Sidaa daraaddeed kan socdaa waa inuu kan uu salaama. Kaasi waa si. Kii wax saaraa ee gaadiid saaraa iyo kii soconayay ama fadhiyey, keebaa wax dheer? Ayib. Ibn Alcarabi raximah llah wuxuu tilmaamaa marka horta xadiiska asalkan masalada waa xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ee sheykheynku soo saareen. Nabigu wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam: liyusallim asagiiru cala alkabiiri, ka yari ka weyn ha salaamo, waalmaaru, kii soconayeyna, cala alqaacidi, ka fadhiya ha salaamo, waalqaliilu, kii yaraana, cala alkaiiri, ka fara badan ha salaamaan. Sidaa daraaddeed ba Ibnu Carabi wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa laga qaadanaya ana almafduula, ka la dheer, ka laga fadli badan yahay, binawcin maa, wuxuun lagaga fadli badan yahay, yabda-u faadila, ka faadilka ah ayuu ku hor bilaabaya. Marka qaacidkii iyo maashigii, waxaynu nidhi maashiga iyo qaacidka, qaacidka istiqraara, yani waxaa laga eegayaa xagga Istiqraarka iyo deganaanshaha iyo socodka keeba asaloo keebaase wanaagsan? Asalku qofku waa inuu dee xasiloon yahay oo uu fadhiyo. Ayib, kii soconayay gaadiid saaraaya cararayey iyo kii qunyar isaga socday ama fadhiyeyna, waxaa haldheeriya ka qunyar isaga fadhiya. Dhinacii kale ha eegina, nin gaari ku sadcaalaya iyo nin lugeynaya xaggaa ha ka eegina. Sidaa daraaddeed shay maadaamay faadil ku noqdeen kaasaa la salaamaya. Culamada qaarkood dhinac kale ka eegeen, waxay leeyihiin masaladu may sidaa maahee, ka takaburka looga baqayo iyo isweynaynta ayaa la odhanayaa adigu naftaada jebi oo karaar jebi oo salaan. Ayib, haddaynu saa ku soconno markaa kii maashigaa iyo kii fadhiyey waxaa isweyneynayaa ka soconaya, kii wax saaraa iyo kii iska lugeynayey waxa yaro isweynaysiinaya sarraysiinaya. Imka qof fadhiya iyo qof taagani keebaa sarreeya? Ka taagan. Marka mar haddii uu kii taagnaa yahay ayaa waxa la adigu bilow haddaba salaanta, adigu bilow kan aad is leedahay waxbaad dheer tahay, ku bilow salaanta. Marka labada dhinac dhinaca doontaba waad ka eegi kartaa, laakiin sunnadu waa maxay? Kii soconayey kii fadhiyey inuu salaamo, kii raakibkay wax saaraana kii soconayey kii fadhiyey inuu isagu salaamo, kii yaraa kii weynaa inuu salaamaa. Waa sida sunnada ah. Laakiin haddii kii kale isagu hor bilaabo ajarkiibuu qaatay uu degdegay. Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam baa nebigu sala allah alay slam. Labada muslime iska hor yimaada waxaa khayr badankooda hor salaanta bilaaba ayaa khayr badan. Walidaalika ayuu leeyahay Ibn Alcarabi raximah allahu tacaala, waxa weye haddii uu ku horeeyo mid kamida iyagoon arrinkaa eegin mid uu kii kale horarsado uu salaamo, waxa weeyaan fadligii buu qaatay, salaantiina waxa weeyaan way dhacaysaa, ka kalena waxa saaraanaya inuu jawaabo oo uu salaantii soo celiyo. Wuxuu uhi walibtidaau bilaabasho bihi salaanta la bilaabo sunnatun sunno weeye. Hadalkaana culimada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo naqliyeen, sida Ibni Cabdilbar. Salaanta inaad bilowdo markaad dadka ka hor timaado oo iyagoo ku salaamay adigu aad ku bilowdo tiraahdo assalaamu calaykum, waa sunne, ijmaacna waa lagu soo naqliyey. Laakiin waxaa faral ah in la jawaabo, oo marka lagu salaamo inaad jawaabto tiraahdo wacalaykum assalaam, iyadu waa waajib weeye. Sidaa laba yidhi waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Culimada qaarkood baa iyaguna waxay soo naqliyeen wujuub oo yidhi bilaabashada iyo radintu labaduba waa waajib bay yidhaahdeen. Oo Ibnu Muflix sheikha lahada xambaliga ah ayaa Ibnu Taymiye ka soo naqliyey alqowl bilwujuub, waana laba riwaayo oo madhabka Axmed ku sugan. Daahirada laftooda waa waajibinaya, laakiin sida sawaabka ahi waa inuu sunno yahay. Qolada waajibinaya waxay daliishadeen faidaa laqiitahu fasallim calayhi, muslimka haddaad la kulanto fasallim calayhi, wa hunaa amar wey, amarkuna wuxuu waajibiye keensadaa wujuub buu keensadaa, qariinana ma jirto. Laakiinse waxay jumhuurku leeyihiin ama qowlkan culammadu badankooda kal ijmaaci waxay leeyihiin ijmaacaasaa u dee saarif u ah, ijmaacaas ayaana saarif u ah. Waxaa kaloo u daliishadeen xadiiska nabiga sala allahu alayh waala alihi wasalam laga wariyay kastoo dacfi ku sugan yahay, man sallama calaa qowmin faqad fadalahum bicashri xasanaat, qofka qolo salaama wuxuu la dheeraaday 10 darajo ayuu la dheeraaday. Calaa kulli xaal qowlka jamaahiirta ayaa marka la yidhahdo cala alaqal la yidhahdo waa qowl jumhuur la yidhaahdo, isaga ayaa sawaab ah, oo salaanta in la bilaabaa waxa weeye waa sunne, in la jawaabaana waa waajib. Waidaa goortii sallama alwaaxidu midi uu salaamo min aljamaacati koox ka mida kooxdii almushaati soconaysay aw irukaabi ama wax saarayd, ajza'a waa gudayaa can iljamaacati kooxdii kale ayuu ka gudayaa ee wax la saaraa ama la soconayay. Waidaa radda haddii uu celiyo waaxidu mid oo min aljamaacati jamaacadii ka mida ama kooxdii min aljuluusi fadhiday, ajza'a waa gudayaa can iljamaacati buu ka gudayaa. Halkana waa masalo, laba masalo isku rakiban weeye. Markaynu soo ogaanay salaantii inay sunno tahay bilowgeedu, radinteeduna waajib tahay, sunnanimadii maxaa inaga gudaya, waajibnimadiisa maxaa inaga gudaya haddaynu koox nahay?
Waxaynu nahayba saddex qof, waynu lugaynaynaa, waxaynu soo maray saddex kaloo fadhiya. Salaanta yaa leh? Kuwa soconaya. Kuwii soconayay baa nin ka mid ah qoladii salaamo oo yidhi assalaamu calaykum. Sunanimadii labada kale ma ka kor qaadayaayo qofkaa keliya u hadlay ma ku filan yahay mise kuma filla? Taasi waa masalo. Masalada labaad, kuwii fadhiyey ee la salaamay inay radiyeen xukunkeedu waa maxay? Waajibkaasi ma kifaayi baa mise waa cayni? Bimacnaa haddii mid keliya u jawaabo kuwa kale wujuubkii ma ka dhacaya mise qof kastaaba waa inuu jawaabaa? Waa labadaa masalo weeye. Masalada xadiis baa lagu soo wariyey, xadiiskaasoo culimmadu ay daciifiyeen, waa yujziu can iljamaacati idaa maruu an yusallima axaduhum wayujziu can iljamaacati an yarudda axaduhum. Hadduu ansixi lahaa nasbu masalada ku ahaan lahaa, laakiin de waxa way xadiisku ma ansixin. Haddaba waxay leeyihiin culammadu, horta ta hore waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen in marka ay sunnaha tahay la bilaabayo qof ka mid hadduu salaamo in arrinkii intaas uu ku filan yahay, wax dhibaato ana aanay lahayn, oo bimacnaa sunanimadii iyo ajarkii iyo sunanimadii inay intaasi ku filan tahay. Masalada labaad ba laakiin khilaafkeedu yaro daran yahay. Mar hadday wujuub tahay, waajibaadka asal waxa waa inay cayni tahay. Waajibaadka asal waxa u ah inay cayni tahay. Marka culimada qaarkood ba waxay leeyihiin waa waajib, qofku waa cayniyo, qof kastaaba marka la salaamo koox meel fadhida dhammaantood nin waliba inuu jawaab salaantii radiyaa, haddii kale uu ku dambaabaya. Culimada qaarkood waana siday u badan yihiin, waxay leeyihiin maya, waxa ku filan qof keliya ayaa ku filan. Waana laba weji oo shaaficiyada agtooda ah, oo midna uu leeyahay waa waajib cayniya mid waliba inuu celiyo radiyo, iyo weji kale oo odhanaya may, waxaa ku filan mid keliya haddii uu celiyo waa kifaayiyo. Maqsuudku waxa weeye salaantaas iyo ficilka in la rido weeye. Marka mar haddii qof u riday ku filan. Wuxuu yihi waidaa sallama alwaaxidu, mid hadduu salaamo, min aljamaacati kooxda ka mida, kooxdii almushaati soconaysa aw irukaabi ama wax saarayd, ajza'a waa gudaya can iljamaacati kooxdii kale ee la socotay ay wada socdeen waa ka gudaya. Waidaa radda, goorta uu celiyo, waaxidu mid oo min aljamaacati kooxdii min aljuluusi fadhiday ahaydna, ajza'a waa gudaya can iljamaacati kooxdii. Wa sifatu salaami, salaamta sifadeeduna salaamun calaykum weeye, salaamun calaykum weeye. Wa sifatu raddi, sifada loo radinayaana wacalaykum assalaamu weeye. Salaanta dadka sida loo salaamayo, shiikhu wuxuu doortay inay tahay la tankiirinayo oo ay noqonayso salaamun calaykum. Sidaasuu ku tegay, culimada qaarkoodna waa ku tageen oo waxa weeye waa munakar bay yidhaahdeen salaanta dadka nool marka la salaamayo, kuwa dhintay marka la salaamayana waa mucaraf oo calayka asalaamu ayaa la yidhaahdaa ama calaykum assalaamu dadka dhintay waa la tacriifiyaa. Laakiin sida raajixay culimmadu u badan yihiin waa inay mucaraf tahay, faa'iidaana ku jirta oo macnaha assalaamu calaykum u noqonaysa. Assalaamu calaykum macnaheedu waa maxay? Culimadu waxay leeyihiin assalaamu waa ismu min asmaa illaah, waa ismun min asmaa'i illaah. Assalaamu calaykum waxaabay ka dhigan tahay inaad tidhi allaahu yaxfaduka ama allaahu macaka iyo waxa la midka ah. Saa daraaddeed waa ismu min asmaa'i illaah. Waxa dhinaca kale waa min siiq alcumuum, oo haddii la yidhaahdo maya, magicii Ilaahay looma jeede, waxa weeye assalaamu calaykum waa masdaro, masdarkii bimacnaa salaama weeye, waa badbaado. Taa markaa macnaheedan cumuumkaa ku fiicanoo badbaado oo dhani, dhib oo dhan oo laga badbaadaa korkaaga ha ahaato. Marka mar walba waxaa habboon ama bimacnaa murajaxa sidaa in Qur-aanka laftiisana labaduba way ku soo arooreen. Qaala salaamun calayk saastakfiru laka rabbi, salaamun calaykum bima sabartum, salaamun calaa nuuxin fi lcaalamiin ila gayri dalika, wasalaamu calaa man itabaca alhuda iyana waa kusoo aroortay.
Taas waa marka la salaamayo. Marka la celinayo, shiikhu wuxuu inoo sheegay wacalaykum assalaam, laakiin saddex weji baa kuu bannaan, saddex weji oo kuu bannaan. Wejiga koowaad waxa weeye in wowul cadfi lala yimaado ama ibtidaaba iskaga magacaabo ku magacaabo, labadaba waa lagu sheegay, inaad jawaabta wow raaciso, wacalaykum assalaam wow raaciso. Waxaa kaloo kuu bannaan biduuni waaw, oo aad tidhaahdo markuu yidhahdo assalaamu calaykum aad tidhaahdo calaykum assalaam aad tidhaahdo biduuni waaw. Waxaa kaloo kuu bannaan assalaamu calaykum markuu ku yidhahdo inaad tidhaahdo assalaamu calaykum. Taas dad badan ma yaqaanaan. Walidaalika marka qaarkood dadka qaarkoodoo qoraal la isoo qoro markay assalaamu calaykum yaa baan ugu jawaabaa assalaamu calaykum, markaasay haddana wacalaykum assalaam soo qoraan, iyagoo moodaya inaan anigu salaam bilaabasho ah inaan salaamay. Maqsuudkuna maahee sidaad u jawaabaysa saddexdaas suuraba waa kuu bannaanta, wacalaykum assalaam iyo calaykum assalaam iyo assalaamu calaykum, oo intii uu ku yidhi in la eeg ama siyaaqadii uu yidhi siiqo lamid ah uu tidhaahdo. Wa sifatu raddi, celinta sifadeeduna wacalaykum assalaamu weeye. Tan dambe weliba aynu sheegnay waxaa u daliila xadiiska shaykheynku soo saareen, xadiiska Abi Hurayra ee khalqigii nebi Aadam markii Alla abuuray ayaa ee nafta lagu afuufay, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi nebi Aadam: orodoo tagoo qolada halkaa fadhidee malaa'igta ah ee salaan, waxay kuugu jawaabaanna ee dhegayso, waa salaanta adiga iyo duriyadaadi. Kadibna wuu u tegey, wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Maxay ugu jawaabeen? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayka waraxmat ullah, waraxmat ullahi bay ku kordhiyeen. Marka maxay sameeyeen? Siiqadii uu ku salaamay assalaamu calaykum bay yidhi assalaamu calaykum ay ugu jawaabeen. Wuxuu yihi haddaba waziyaadatu kororka alma'muuru biha la isfaray ee almustaxabatu la jeclaystay waraxmat ullaahi wabarakaatuhu weeye. Walaa tustaxabu lama jeclaysto aziyaadatu kordhin calaa daalika laga kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii ay markii dhawada akhrinaynay, waidaa xuyiitum bitaxiyatin, maxaa la yidhi? Haddii laydin salaamo salaam, faxayuu salaama biaxsana minhaa, mid ka wanaagsan, aw rudduuha, ama iyada celiya. Haddaba suwar baa ka soo baxaya meesha. Qofkii wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum aw biaxsana minha, maxaa noqonaya? Inaad tidhahdo maxay? Calaykum assalaam waraxmat ullah ama calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad salaantay salaan ka wanaagsan tii uu ku salaamay, oo isagu jumlo waaxidu kugu salaamay assalaamu calaykum, adna maxaa tidhi? Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatuh. Maxay noqonaysaa markaa biaxsana minha aw rudduuha? Waa suurada labaad. Assalaamu calaykum buu masaadna waxaad ka daba tiri calaykum assalaam. Wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, adna waxaad ka daba tiri calaykum assalaam waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu ku yidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu baad ka daba tiri. Yani intii uu ku yidhi baad ugu jawaabtay, waxba kamaad kordhin. Suuro saddexaad baa haddaba meesha imanaysa, waa suurada uu shiiku radinayo ee uu leeyahay walaa tustaxabu ziyaada calaa dalika. Waa maxay? Wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaase waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo waxaan doonayaa biaxsana minha inaad salaamo. Biaxsana minha xageed ka keenaysaa? Waa inaad tidhahdo marka wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh wamakfiratuhu. Wamakfiratuhu buu ishaarayaa. Haddaba xadiis bay ku soo aroortay, ha yeeshee xadiisku waa daciif oo ma ansixin, ma ansixin. Abu Marxuum nin la yihahdaa dhex fadhiya, Cabdiraxiim ibnu Maymuun, oo daciifa ziyaadada la tafaruday, sidaa daraaddeed ma ansixin. Haddaba markaa xaaladda aayaddu ay labada u kala qaaday, ragkiisa halkaa, xaaladda labada suuradood ee qaabood aayaddu ay sheegtay waa marka kii salaamayey uu nuqsaan geliyo.
Hadduu dhammaystiro suura waaxida ka suuragal ah oo waa maxay? Maxay tahay suurada ka suuragalka ah? Maxaa ka suuragala? Aw rudduuha bes, way korar ma jiro. Walaakin Ibn Cabaas ayaa waxaa laga soo wariyey inuu odhan jiray nihaayatu asalaami wa barakaatuh, salaamtu meesha ay ku dhammaataa wa barakaatuhu wey, waxba ha kordhin mar haddaanu xadiisku ansixin. Marka labadaas suuradood waxay tabac u yihiin qofka ku salaamaynta uu kugu salaamay. Haddii uu salaantii dhammaystiro saddexdii jumladood, waxba kaagama furna, intaa uu ku yidhi waa inaad la timaadaa. Ka dhimana laba suuradood baa kuu filan, inta uu ku istaago inaad kula istaagto iyo inaad ka kordhiso. Suuradu soo waadix maaha? Ayib. Wayustaxabu, haddaba isagoo taa mulaaxadaynaya sheikhu wuxu uhi wayustaxabu, waxaa la jeclaystay lilmusallimi, kii dad salaamayay waxaa loo jeclaystay an yaktasira, inuu gaabsado, calaa qowli salaamun calaykum waraxmat ullah, labada jumladood inuu ku gaabsado. Waayo liyatruka, suu uga tago, lilmujiibi, kii u jawaabayey, aziyaadata, korarkii, alma'muura biha, la isfaray, wa hiya ziyaadada la isfarayna qowluhu weeye wabarakaatuhu, laysku faray biaxsana minha aw rudduuha. Halka sheekhu waa Fiqi yar uu kala soo baxayo, laakiin aan lagu waafaqinoo wuxuu leeyahay war mar haddii laba suuradood ay laba qaab ay aayaddii sheegtay, biaxsana minha aw rudduuha ay sheegtay, qofka markaa dad salaamaysa ha ka wada dhammaystirin si uu fadligaa dheeraadkaa biaxsana minhaa aw rudduuha labada mid uu u qaato, ha ka soo wada xidhinoo ha odhanin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka fiqigiisaasi waa fii kayri maxalih. Sawaabkuna waxa weeye qofkani musallimka ay marka uu salaamo ayaa waxa u bannaan inuu naaqis ka dhigay inuu dhamaystiro, labadu way u bannaantay. Kan kalena waxaa u bannaan hadduu dhammaystirana aw rudduuha, haddii uu naaqis ka dhigana biaxsana minha aw rudduuha. Soo waadix maaha? Ayib. Sababtoo dee fadaa'il baa ku soo aroortay salaanta laysa salaamayo, marka dee fadaaishii maxaad uga nuqsaaminaysaa si ka kale fadli u qaato? Wayustaxabu, waa loo jeclaystay, lilmusallimi, kii salaamayey, an yaktasira, inuu gaabsado, calaa qowli salaamun calaykum uu ku gaabsado waraxmat ullaahi, liyatruka, si uga tago, lilmujiibi, kii ajiibayey, aziyaadata, koran, alma'muura biha, laysfaray, wahiyata laysfarayna qowluhu wabarakaatuhu wey, biaxsana minha laysku faray aw rudduuha. Waidaa goortii sallama uu salaamo, uma xaala uu teedo, baynahu, kii wax salaamay, iyo wa bayna man kii sallama calayhi uu salaamay, shajaratun, ay kala teedo geed, aw jidaarun, ama gidaar, uma iltaqow, ay kulmaan, caadat, waa soo noqonaysaa, sunnatu salaami, sunnihii salaamtu. Kadalika, sidaasba, kaana uu ahaa asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga, waradiya canhum. Tanina masalo kaloo aynaan aqooninba oo aan farla inoo darin ayuu ka warramayaa. Tii caadiga ahayd baaba dadkii lagu kari la'yahay. Tani waa maxay? Qofkii aad imika kulanteene aad salaantee tidhi assalaamu calaykum, isna wacalaykum assalaam ku yidhi, haddaad intaad israacdaan geed midkiinba dhinaca kale ka maro, haddana aad isku soo noqotaan, haddana waa inaad is salaantaan. Sunanimadii bay taallaa. Ma ku camal fallataa? Cid ku camal fashaa ma jirtaa? Waxaaba laga yaabaa in la yidhahdo ninkii wuu yaro khafiifay salaan badana, baryaha wuu yaro khafiifayo, salaamu calaykum tiisii baa badatay. Allah almustacaan. Dadku mar kastoo ay ka fogaadaan diinta iyo nuurkii Nebi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhacaan waxyaabo qalbigu uu ka gubto. Waa sunne oo xitaa hadduu ka tago de qof ku dambaabi maayo, laakiin waxa la yaab kale in lala yaabo, talayaab kale wataa shay diinta ka mid ah in imaatinka lala yaabo qofkii lagu qariibsadaa. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Oo in laga tegayo oo dadka buldaanta qaarkood ama degaanada qaarkood sunankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam liljahli daraaddii looga tegayo. Anas baa wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canhu, kunnaa waxaanu ahayn, idaa kunnaa, goortaanu nahay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka la jirkii, oo fatafaraqa baynana.
Oo fatufariqu ay kala geyso baynanaa dhexdeeda shajaratun geed. Faidaa goorta iltaqayna aanu kulanno, sallama waa salaamaya bacduna calaa bacdin, barka kaluu salaamayay. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, waana xadiis marfuuca oo kunnaa markaanu nebiga la soconay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shay mashruuca. Gidaarkaasi kaabadaas hadday kala qariso, markaad kusoo noqotaan issalaantaan, ba si aad jannada loo galo, bal sunanka la dilay ee aan dadku aqoonin aynu faafino si aynu khayr badan u helno. Kolley waynu ognahay oo salaanta caadiga aba dadkeenu qaar badan weliba dee salaanta aadan qofkaygaan is aqoonin haddaad tiraa asalaamu calaykum, waxaa laga wasiiro weydiiyo sida talow miyuu ku garanaya, miyuu ku garanaya, ama uu ku yidhaahdo waa khayr, waa khayr. Waxaa isweydiin leh kelmadaha salaanta ahi macnaheedu waa maxay? Maxayse salka ku hayeen? Maxaase laga dheefayaa? Adduunyada intaad ku nooshahay waxaad ugu baahi badan tahay saddex arrimood. Saddex arrimood maxay kale yihiin? In dhib oo dhan lagaa badbaadiyo, shar iyo aafaad oo dhan lagaa badbaadiyo, xanuun, faqr, abaar, mashaakil, ubad kugu xumaada, oori kugu xumaata, waxaasoo aafaada in lagaa badbaadiyo soo dooni maysid? Jawaabtu waa haa. Inaad khayr oo dhan hesho soo dooni maysid? Haa. Khayrkii aad heshay inuu kuu daa'imo soo dooni maysid? Haa. Haddaba salaantan intaasi ka koobanta. Assalaamu, badbaado, nabadgelyo, caafimaad qab, shar lagaa ilaaliyo oo dhani calaykum korkaaga ha ahaato. Marka qofkan wuu kuu ducaynaya, wuu kuu ducaynaya. Waraxmat ullaahi, naxariista Ilaahay oo ah waxaad doonaysa inaad heshana korkaaga ha ahaato. Wa barakaatuhu, barakadana inay korkaaga ha ahaato, in waxa weeyaan khayr fara badan oo daa'imah oo aan kala go' lahayn. Idan waa duco. Maxaad sheegtay iyo ma la nabad qabaa iyo iska warrama iyo galab fiid wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo waxaasoo dhani waa waxaan qiimaba lahaynba, waayo midna duca maaha. Galab wanaagsan, maxay galab wanaagsan xaggee la haysata? Marka ducada ahlulislaamku waa cibaada, waa kow, waa duco. Bal ka soo qaad maalintii 100 qof inay kuu duceeyeen oo 100 qof ku salaameen assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, miyaad ku qaadaysa haddii mid ka mida lagu ajiibo ducadiisa ka war? Mid ka mida 100-kaa haddii lagu ajiibo oo ducadaas uu kuu ducaynayo Ilaahay kuu aqbalo oo nabadgelya korkaaga noqoto, naxariis korkaaga noqoto, baraka korkaaga noqoto, miyaad ka yakhaafaysaa? Marka shareecadu kulluhaa nafci iyo khayr iyo barakay noo wadaa. Waxaa kale la garab yaacinayaana waxa weeye waa ama wax iska mubaaxa oo aan ajar laga helaynin, ama waa waxa khariban oo aan nafciba lahaynba. Haddaba salaamtu qofkii goormaa la odhanayaa wuu salaamay ama salaantii uu ka jawaabay? Waa in codkaaga la maqlayo. Haddii inta lagu salaamo asalaamu calaykum aada naftaada ka radido, dembigii kaa dhici maayo, waajibkaas aad gudashadiisa gudan weyday kaa dhici maayo. Waa inuu noqdaa cod la maqlayo. Ka salaamayaana waa inuu ku salaamaa cod la maqlayo, ka radinayaana waa inuu ku salaamaa qof radinaa cod la maqlayo waa inuu ku salaamaa. Sababtoo nabigu sala allah alay slam wuxuu afshu salaama baynakum, war salaanta faafiya. Dee salaanta la faafiyaana waa ta la maqlayo. Hadaad maanta dhan gunuusto, dee waxaad faafisay cidi maqli mayso. Wuxuu yidhi shiikhu wayukrahu, markuu ka soo warramay salaantu guud ahaan inay mustaxab tahay oo sunno tahay, wayukrahu waa la karaahiyeystay assalaamu in la salaamo calaa shawaabi nisaa'i, dumarka dhallinyarada in la salaamo waa la karaahiyeystay. Maxaa yeelay fa ina dalika arrinkaasi yajlibu waa soo jiidayaa jawaabahunna inay kuu jawaabaan, iyo wa samaaca aswaatihinna codadkoodii inaad maqasho. Wa casaahu waxaa suuragal ah yajlibu inuu soo jiido codadka aada maqashay alfitnata, fitna uu soo jiido oo xumaani halkaa ay ka bilaabanto.
Wa kam min sawtin, alla badanaa cod, jara soo jiiday, hawan jacayl iyo wa cishqan cishqi soo jiiday fara badana buu. Walaa ba'sa, dhibaata kuma sugna, bisalaami in la salaamo cala alcajaa'isi islaamihi iyo walbaarizaati kuwii aan iyagu qarsoonaynee dibadda u soo baxayay, maadaama ay islaamo noqdeen oo waayeel noqdeen. Licadami alfitnati, waxaan loo aan dhibaata ugu jirin waa licadami alfitnati, fitno la-aanteed lagu fitnoobo, biaswaatihinna codadkooda. Walianna, maxaa yeelay, albarzata ta soo banbaxday taxtaaju waxay u baahanaysaa ila asalaami calayha in la salaamo, waraddi salaamiha iyo salaamteeda inay ka jawaabto la salaamay. Walilxaajati dantana ta'hiirun raadayn baa ku sugan bidaalika arrinkaa ugu sugan, lijawaasi nadari daymo iyo eegitaan bannaani ay bannaan tahay daraaddeed ilaa wajhi lmar'ati gabadha wejigeeda in la eego, lishaahidi markhaati mid gelayay ayay ugu sugnaatay jawaaska iyo bannaanaanshaha. Liyaxfada, muxuu eegayaa? Si uu u ilaali u xifdiyo u weeleeyo alxilyata sifada oo fa yuqiima uu oogo ashahaadata markhaatiga. Wakadalika markhaatiga waxaa kuula mida alsaa'iqu dahablihi iyo walmugaasiliyu kii harqaanka lahaa ee dhartolaha ahaa. Wa kullu man mid dhammaantii tucaamiluhu nisaa'u iyo mid kastoo dumarku aad mucaamala dhex marto oo min arbaabi tajaa'iri kuwii tijaarooyinka iyo ganacsiga ee ehelka u ahaa iyo wasanaa'ici waxyaabaha la sameeyo waxa weeyaan u ahaa. Halkan wuxuu tilmaamay masale kaloo iyadana aan aynaan meel ay maraysaba aynaan la socon, oo aada moodo culimmada markaad kutubtooda eegto, culimmadii islaamka iyo waxay ka hadlayaan, waaqiceennana aada eegto, waxaad arkaysaa in aada u kala fogyahay meelaha qaarkood. Tanaa ka mid a culamadu waxay leeyihiin dumar dhalinyaro ah ma salaami kartid. Culimada qaarkood waxay gaarsiiyeen xitaa haddaabad salaamto iyada xaaraan bay ka tahay inay kuu jawaabto, ku tiraado wacalaykum assalaam. Salaantii mashruuca ahayd ayaa halkaa la marinaya oo culimadu sidaa uga hadlayaan. Bal suuqeennana haddaba eega, maxaa salaan ah meel ka fog bay maraysaa, meel ka fog iyo waxa weeyaan farakaciyaad iyo isa soo gaad iyo kaftan iyo wada sheekaysi. Marka caalamkaaynu marayna, marka dhibkan ina haystaa meel kale inagagama iman. Muslimiinta cumuuman zamankan joogtaa dhibku iyo dhibaatadan haysata ee dhibaatooyinka kala duwan ay ku dhacayaan meel kaley ka raadinayaan, laakiin waa bucduhum can diin illahi caza wajal, diintii ilahay bay ka fogaadeen. Markaase diintii ilaahay baaba la yaab noqonaysa inuu qofka yidhaahda waar hablaha salaami, hablaha u salaamaysa, waxaa laga yidhahda oo balkan xanuunsanaya hablaha maxaa ku jaban? Bal idinku tigaha eega, ilaah baan idinku dhaarsanyay tigaha hablaha waxay ka lamidina waxaa laga yaabaa kursi loogu talagalay markii qof keliyaba loogu talagalay ayaa kii yaraa ee baasha waday ayaa midna dhinaca kaga dhabantahay, midna dhinaca kaga dhabantay. Haddaad lahaas waxay ku odhanayaan waxba is yeeli mayno. Marka sharcigii ilaahayna xagguu joogaa, iyaguna xaggay joogaan. Markaase waxay doonayaan khayr inay helaan. Waxaasoo dhan ka sii dara dadka arkaya aan inkiraynin ee iska agmaraya kaana alamra laa yacniihi, arrinku inaanu dan imaatoonaba kala hayn. Haddaba sheikhu wuxuu leeyahay gabadh yar oo dhalinyaro ah waa karaahiyo, culimada qaarkoodna xurmay ka cabireen inay xaaraantaha in la salaamo. Dhalinyarada maxaa xadkeedu waa maxay? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa 30 jir, intii wixii 30 jir iyo ka yar. Qol waxay maya 40 jir ilaa 40 jir waa dhalinyaro. Inan kastoo 40 jir iyo wixii ka hooseysa ah ma salaami kartid. Sababtii markaa shiikhu raaciyey oo wuxuu yidhi arrinkaasi wuxuu soo jiidayaa inay kuu jawaabaan, oo dee waajib bay ku noqonaysaa soo maha inay kuu jawaabaan. Hadday jawaabaanna codkooda inaad maqasho, oo cod la maqlo maxaa ku jaban? 1000 shay baa ku jaban.
Sharcigaa dee marka hore kuu diiday, weliba codka la jajabinayo ee waxa weeyaan la qurxinayo, kaasi waa qodob. Qodobka labaad waa madina lilfitna. Laba qof oo xumaan wada sameeyey, isagoo midna mashriq jooga midna maqrib jooga, mar keliya iskumay duulin, waxbaa ka horreeyey. Waxaas wuxuu ka bilaabmay hadal, hadalkoodii baa isgaadhay. Hadalkoodii markuu isgaadhay, gacmahoodii baa isgaadhay. Gacmahoodii markay isgaadheenna wixii ka dambeeyey baa isgaadhay. Sidaa daraaddeed sharcigu wuxuu xidhaa albaab kasta oo xumaani ka imanaysa, waa la awdaa. Walidalika kelimad cajiiba buu shiiku wuxuu yihi: wa kam min sawtin jara hawan wa cishqan. Alla fara badana nin hawo iyo xumaan iyo cishqi iyo jacayl ka buuxsamay. Jacaylka laga warramayaana waa kii muxaramka, laba qof oo Ilaahay isu xalaaleeyo isqaba hadday isjeclaadaan, waxa weeye kaasi waa shay mubaaxa weeye. Laakiin cishqiga laga hadlayo iyo jacaylka laga hadlaya waa ka la yaqaano ee muxaramkaa ee fitnada soo jiida ee xumaantu ay ka dambaysa marka dambe. Wuxuu yidhi fara badanaa cod soo jiiday hawe iyo cishqi soo jiiday. Saa daraaddeed halkaas maadaama dhibkaasi uu suuragal yahay, saxna ma aha qofku inuu yidhaahdo nin aniga weligayba iguma soo dhicin. Gabadh ku salaantay baa qalbigaaga wax kuu gelaya, adigu ha isqiimayn. Imisaa buuxoo marda alquluub ah oo iyagu ku fitnoobaya. Marka adigu ha isku qiyaasno, ha odhanin waar waxa la sheegaya aniga weligayba waxaasoo kale iguma soo dhacaan. Dee ad ummaddu ma adiga, ummaddu adiga ma aha, qaar kaa fiican iyo qaar kaa liitaba waa leeyahay. Sidaa daraaddeed mar hadday wax dhici karaya yihiin waa la joojiyaa. Wuxuu yihi sheikhu marka, laakiin dumarkii iyagu waaweynaa ee baarizaadka, baarizaadkuna waxyaabaha inaan aqoon weyo. Dee dumarku beriga hore way asturnaayeen, gabadhu gurigeeda kama soo bixi jirin. Baarizaad marka laba macno ay noqonaysaayo, dumarkii iyagu waa daraaddood iyo intay waaweynaadeen dee guryihii ka soo baxay oo islaamaan cidina iyagu daraynayn ah, iyo dumar ay daruura iyo dani ay soo saartay. Baarizaad labadaba loo kay, lakiin ta loo jeedaa waa tan waayeelnimo daraaddeed u soo baxday, taasaa loo jeedaa. Waxa markaa aan dhibaata taasi ugu sugnayn, aamin baa laga yahay fitna. Sidaas ayuu tilmaamay. Wuxuu markaa tilmaamay dan baa markaa keentay taa baarisada soo baxday. Dani mar hadday keentay, waxay la mid tahay sidii kii shaahidka ahaa ee markhaatiga ahaa ee gabadh ku markhaati furayey ama u markhaati kacayey. Marka hore ay waxaan hadhow laga markhaati kacaya ay samaynayso ama marka dambe la gudanayo, kay doontaba ha noqotee, waxa u bannaan inuu gabadhii eego. Muxuu eegayaa? Sidee hadhow inan noocaasay ahayd, noocaasay ahayd, hawshan dembiga waxa galay ama xaqa waxa leh inanta heblaaya, heblaaya waa tuma, waa ta sidaa u eg, waa inanta noocaasa, waa inuu dee sifayn karaa, waa inuu sifayn karaa. Waxaa kaloo la mida buu yidhi kuwa dahablayaasha ah ama kuwa dharka tola. Saa'iqu waa qofka dahabka dhalaaliya isagoo dee fadhfadhiya, dabadeedna ka soo saara dahab iyo la gashan karo ka soo saara. Maqaasiliguna waa ka waxa weeyaan sooha ama waxa weeyaan tola dharka oo waxa weeyaan suufka iyo waxa la midkaa intuu marya ka sameeya ama xadhka ka sameeya. Iyo qof kastoo tijaaro iyo waxyaabaha ka shaqeeyo, dumar ay u baahdaan inay la mucaamaloodaan oo ama wax ka iibsadaan ama marya ka toshaan, ka noocaas oo kale ahina waxa weeyaan isagana inuu eego dee qofkan wax ka iibsanayo, ay wax kala iibsanayaan ama mucaamaloonayaan, isna way u bannaan tahay. Taas ayuu tilmaamaya. Suurad kaluu ka tegayo ah waxa weeye tii la guursanayay lafteeda, iyana waa kuu bannaan tahay in aad guursato, inaad eegto oo waxa weeyaan iyada lafteedada shuruud ayaa ku xidhan oo culammadu ay ku xidhaanoo markan uu eegayo, ujeeddada uu eegayo, waxa weeyaan goobta uu ku eegayo iyo waxyaabahaas ayay culammadu shardiya. Inta uu ka eegayo, intaasoo dhanba waa la eega.
Haddaynu haddaba soo khulaasayno salaanta dumarka la salaamayo iyo axkaamteeda sida shiikhu u dhigay, horta dumarka wuxuu u qaybiyey dumar maxaarimtaada inay yihiin, ama yani khulaasada marka la khulaaseeyo, dumarkan inay maxaarimtaada yihiin, bimacnaa kuwa aadan guursan karin ee maxaarimtaada inay yihiin iyo inaanay ahayn. Hadday yihiin waad salaami kartaa, wax dhibaata iyagu ma laha. Hadday ajnabi yihiinna ajnabi kaa yihiin oo aad guursan karayso. Haddii ay yihiin macaarifta iyo dadka xaafadiina ku dhowdhow ee xaafadiina jooga ee ama yimaada, iyagana waxa weeyaan haddii aydaan isla gaar noqon karin oo dadkii kale ay ku dhex jiraan, waa la salaami karaa. Haddii aan ahayn macaarifta xaafadda iyo eriyada jooga aanay ahayn, iyadana labaad u kala qaadaysaa. Inay dhalinyaro tahay ma banaana, ama waa la karaahiyeystay. Labada qowlba waa lasoo naqliyey. Maxaa udhexeeya waa la karaahiyeystay iyo waa xaaraan? Dee midna dembi baa ka dhalanaya, midna waxa weeyaan waa karaahiyo oo dembi ka dhalan maayo. Sidaas ayay labada qowl kala noqonayaan. Hadday islaam tahayna taasna way bannaan tahay, gaar ahaan haddii ay ama jamac la socoto ama adiga jamac uu kula socdo. Marka masalada salaanta ee dumarka intaa aynu ku dhaafno, allena haynoo sahlo. Walaa ba'sa, dhibaata kuma sugna buu yihi shiikhu, bisalaami in la salaamo cala sibyaani, caruurtii yaryaraa, tacliiman baritaan lahum iyaga la barayo, liladabi adaabta la barayo daraaddeed loo salaamo, iyo wa taxbiiban jeclaysiin la jeclaysiinayo lixusni lkhuluqi dhaqanka wanaagsan, iyo wa tadriiban tababar, iyo wa tamriinan waa isku mide calaa xusni lmucaasharati dhaqanka wanaagsan la barayo. Halkana wuxuu tilmaamay dhalinyarada yar, ubadka yareer ee aan qaangaadhin waa la salaami karaa, waana sunne. Walaa ba'sada ugama jeedo bimacnaa mustalixii ahaa waxa weeyaan dhib baan ku sugnayn, ee wuxuu uga jeeda bimacnaa waa sunne. Sidaasna waxaa soo naqliyey alimaamu Nawawi inuu sunno yahay, weliba culimmadu isku waafaqsan yihiin in waxa weeyaan ubadka yar la salaamo. Rasuulkuna waa salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Sababta loo salaamayana qaarna waa inoo sheegay, qaarna waa ka tego. Kow, in la barayo aadaabta salaanta, iyo in la jeclaysiinayo dhaqanka wanaagsan, iyo in dhaqanka wanaagsan iyo mucaasharada iyo dadka sida fiican ee loola dhaqmo la barayo. Waxaa kaloo ku jira in nabiga lagu dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira in isla weynaanta laga tegayo, oo dadka qaarkood ama ragga waa wax laga ubadka yar inay yasaan oo yidhahdaan waa naga fadhiiso ilmaha yar. Waa dhaqan inagu aasan in ubadka yar la caburiyo, in ubadka yar waxba laga soo qaadi waayo, inaan xaggooda la eegin, in la yidhahdo waa wax yar muxuu leeyahay. Waxaasoo dhan waa qalad, waa isla weyni. Marka inaad ubadka yarana salaanto, iyaga markaa waajib ma ku noqonayo inuu radiyo? May, mukalafa maaha, waajib kuma aha. Hadday radiyaana radi, haddaanay radinna wax dembiya ma saaro, dee mukalafiinba ma aha. Taana wuu tilmaamay. Wayustaxabu waxaa la jeclaystaa buu yihi assalaamu salaam, laysa salaamo cinda alinsiraafi marka la kala tegayo, kamaa yustaxabu sida loo jeclaysanayo cinda dukhuuli marka laysu soo gelayo. Wadukhuulu isu soo gelitaankaana ashaddu daran istixbaaban xagga isa salaanka. Tanna iyana waa mid kaloo aynu moognahayo, dadku markay isu yimaadaan waa laga yaabaa inay isa salaamaan, assalaamu calaykum aan soo galo, xooga baa la fadhiyaya, qof baa baxaya ama waa la kala tegayaa. Dadku in badan kuma baraarugaan halkaa lafteeda in salaan looga baahan yaho sunno ay tahay. Oo marka la waayo tan dambe dee tii hore kama mudna. Marka tii horeba sidii lagugu suneeyeyba tanna lagugu suneeyey, tanna salaan waynu sii waa sii soconaya, dee nabadgelyo waxaas ma jiraan. Waa sidaad marka horena assalaamu calaykum ugu soo gashay, assalaamu calaykumna ku baxa. Sunnuhu waa sidaa, laakiin dukhuulka iyo soo gelitaanka ayaa daran xagga istixbaabkoo adag, maadaama iyada adiladu si gaar ah ay ugu soo aroortay. Wuxuu yihi shiikhu faslun, faslkii markii uu halkaa ku dhameeyey salaantii, fasalkanuu gelayaayo la yidhaahdo qaraa'inu salaam, salaanta waxyaabaha ku lamaan. Waxaa ku lamaan waa maxay? Wuxuu inoo sheegi doonaa gacan qaadkii. Salaanta iyo gacan qaadku waa kala duwan yihin. Salaanta waa assalaamu calaykum afka, gacanta in laysu dhiibaa waa gacan qaad oo musaafaxa la yidhaahdaa. Waa qodob. Qodobka labaad almucaanaqa, in laysmucaanaqeeyo, qoorta la isdhaafsado, laabtana la isgeliyo, taasna waa iyana uu ka warrami doonaa.
Taqbiil wax la yihahdaa jiro, isdhunkasho, ama gacanta ha la yska dhunkado, ama madaxa ha la yska dhunkado, ama sanka ha la yska dhunkado, sida Carabta qaarkood ay sameeyaan, ama hawadaba ha la dhunkado. Carabta hawaday dhunkataa qaarkood markay salaamayaano labada dhaban intay isa saaraan ayuu is dhunkadaan, mid waliba meel cidlaa ayuu dhunkanayaa. Dhunkashada iyana uu ka warrami doonaa. Walqiyaam, isutaagga oo qaraain maxaa loogu magaa? Intuba haaliban waxay la socdaan oo ku lamaan yihiin salaanta. Oo wad aragtay qof markuu meel soo galo waxa laga yaabaa assalaamu calaykum in ihahdo, deedna gacanta la isu dhiibo, deedna la ismucaanaqeeyo, istaagna uu weheliyo marka uu soo gala istaago. Marka qaraa'inu salaam baa la yihahdaa, kuwaasuu markaa ka warramaya. Musaafaxadii buu bilaabay, wuxu uhi walmusaafaxatu, iskacanqaadku, mustaxabatun, mid la jeclaystay weeye oo sunnaha, bayna arajulayni, labada nin, laba nin waxaa la mida dee laba gaba laba dumarana inaysa salaamaan waa sunnay u tahay. Waxaana u daliila oo fadli gaara baa ku soo arooray boo xadiiska Bara radia allahu tacaala canhu ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo Imaam Axmed soo saareen. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraanoo yaltaqiyaani kulma oo fayatasaafaxaani, isgacan qaada, ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa, inta aanay kala dhaqaaqin baa loo dembi dhaafa. Allahu akbar. Yani gacanqaadkaa la isgacan qaadayo ayaa dembi dhaaf laga helaya. Xadiis kale cinda Tabaraani oo culimada qaarkoodna ay yaro daciifiyaan wuxuu tilmaamayaa markay saa isu gacan qaadaan dunuubtii ay sameeyeen o dhan baa ka daadata oo ka hoobata. Laakiin xadiiska saxiixa baa inagaga filanoo in waxa weeye laysu dembi dhaafayo ayuu daliil u yahay. Anas baa la weydiiye, waxa la yidhi, lagu yidhi: akaanat almusaafaxatu fi asxaabi الnabiy sal ly slam? Qaala nacam buu yihi, haa, way isgacan qaadi jireen, laakiin salaanta ka horeysa. Dadka qaarkood waxa laga yaba inay isgacan qaadaan, aniga waran maxaad sheegtay, salaanta inay ilaawaan. Sida saxda waxa weeye ama muqaarin ha u noqoto oo ha wada socdaan assalaamu calaykum ama assalaamu calaykum, deedna gacan qaadku uu ka dambeeya, laakiin waa inaanay ku ilowsiin gacan qaadku musaafaxa, salaantii waa inaanay ku ilowsiin. Waayo xagga xukun ahaan iyada adag, salaanta adag oo culinagii tilmaamaynay culimada qaarkood xitaa bilowga inay waajib ka qabaan, faida laqiitahu fasallim. Marka waxa weeye yaani salaanta ka mudan, yaani salaantu gacanqaadku yaanu salaanta ku ilowsiin. Sidaa markuu tilmaamay haddaba xukunkii uu kuu sheegay wuxuu ku leeyahy walaa tajuusu, ma banaana musaafaxatu nisaa'i, dumarkii inaad gacan qaado, dumarkii ashawaabi dhalinyarada ahaa inaad gacan qaaddaa ma banaana, lianna dalika arrinkaasi maxaa yeelay yuhiiru shahwata, shahwadda iyo dareenka ayuu kicinayaa. Halkan wuxuu tilmaamay dumar dhalinyaro weliba isagoo ku qayday, oo waxa weye macnaheed hadday islaan tahay waad gacan qaadi kartaa, sidaasuu ku wada, waana madhabka Xanaabilada. Laakiin sida sawaabkahay waxa weeye mid dhalinyaro ah iyo mid weyn maro iska xeji. Maradu waxa waaba laqwi, maradu wax allaale waxay, waayo waxa la isla og yahay maro ama ku taabo qofka halkaa odhanaya, had qofkaad marada ku taabatay maxaa la odhanaya? Uu gacan qaaday soo la odhan maayo, waa musaafaxa weeye. Gacan qaadkani wax weji ay leedahay anugu kolleyba garan maayo, marada la iska xijinayo odhan idhib idhib marada maro la-aan iyo maro hasii kala adkaadaan xagga dareenka, laakiin xukun ahaan waa isku mid. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Macqil ibni Yasaar wuxuu leeyahy laan yudcana fii ra'si axadikum, midkiin madaxa in lagaga mudo bimikhyatin, irbad, min xadiidin, bir ah, ayaa khayru lahu ga khayr badan min an yamasa, inuu taabto, imra'atan, gabadh, laa taxilu lahu, aan u bannaanayn. Sidee marka xadiiskaasi, xadiiska waciid baa ku soo arooray. Xadiiskana waxay culimada ka qaateen inuu muxaram yahay dumarka in la gacan qaado, inuu muxaram yahay ayay ka qaateen. Say uga qaateen? Waciidkee dee waa laga taagayaa lama odhan. In irbad qof aada madaxiisa ku muddaa xukunkiisa waa maxay? Ha es waa xaaraan, ma banaana, waa adiya, laa yajuus, waa xaaraan weeye.
Wixii dee caafimaad iyo kale waa shay aakhara, laakiin intaad irbad soo qaado qof inaad madaxa kaga muddo, xukunkeedu waa maxay? Waa muxaram. Taa muxaramkaabaa ka sahlan baa lagu leeyahay inaad gabadh gacan qaado. Macna haddaan si kale u dhigno, haddii laba qof ay laba ficil kala sameeyaan, qof wuxuu soo qaaday irbad, intuu soo qaaday buu nin taagan madaxa kaga muday, midna gabadh buu gacan qaaday, labada keebaa dembi badan? Xadiiska markaan eegna dee keebaa dembi badan? Kan gacan qaaday. Idaa halkaas aynu ka qaadanay in aanu bannaanayn. Shiikhu shaabadan uu soo reebay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa waxaa ka mid: innii laa usaafixu annisaa, anuu dumarka ma gacan qaado, mana gacan qaadisi. Xitaa waktigii loogu baahi badnaa nebigu sala allah alay slam dadku markay soo islaamaan baycu la geli jiray. Baycada markuu la galo gacantuu u dhiibi jiray inay diinta ku sugnaanayaan, inay muxaramaadka iska ilaalinayaan, inay waajibaadka la imanayaan, ilaa maa hunaalika, noocyada kala duwan ee baycada. Dumarka laakiin halkaas ka joogay, afku kala hadli jiray. Xilligii loogu baahi badnaa baa nebigu ka joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ma banaana. Ta kale, dumarka waaweyni dee qaar bay dhalinyaro u yihiin, soo maa? Dumarka waaweyni dee ka iyada la-eg dhalinyaray u tahay. Marka danayntii mar walba way joogtaa. Waa laga yaabaa dee gabadh 50 jiri inay yaroo 20 jiri dee inaanu niyadiisa kusoo dhici ama aanu danaynin, laakiin ka 40 jirka ama 50 jirkay isku dhow yihiin dee wuu danaynaya. Marka gacanqaadkii wixii loo diiday waa yeelaan mar walba. Marka kala saaridda la kala saarayo dhalinyaro iyo dhalinyaro laa wajha laha. Dabcan waxaan uga jeedaa weji saxiixa, yani weji way u yeelayaano, waxay leeyihiin fitnadaa labada yar oo islaanta hadduu gacan qaado fitnadii laga baqmay halkaasay ka saarayaan, laakiin weji saxiixa ma aha, weji saxiixa ma aha. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.